Waxaley nabadle guryo badle bar ganacsi iyo ilbaxnimo batay ka bilaabatee.
Waxaa sharaf weynii ah inuu walaalkeen Catoosh uu yimiday gobolka Bari oo aan maanta dhan halkaa u taagnayn. Waxaanan leenahay dee kusoo dhowow magaaladaadii. Farxad bayna ii tahay maanta inaan soo wada dhoweyno, marar badanna waan rajaynaynaa. Kusoo dhowow baan leenahay magaaladaadii.
Boose annagaa le, adiguna annagaa tahay. Boose waa loo soo kala horeeyey laba kala. Aad iyo aad kusoo dhawow hoomkaagii. Insha Allah inaad naga tagto rajayna, waqti badan inaad naga joogto, degmooyinka noo furto, noo bixiso masraxa kubadda, maadaama aad tahay memberka loo daba fadhiisto kubadda Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad u dhaweynayaa Soomaaliya football macalinkeena aan aad ugu dayano. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa dhalinyaro iyo kulmo iyo ka socotay degmada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii saddexaad, markii afraad baynu kusoo dhaweeyey Boosaaso dhalinyaro magac iyo muunad bale. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Boosaaso. Boosaaso lama kala laha. Aad iyo aad.
Aad iyo aad malay hadal badan. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay soo dhawaada walaalka Catoosh, sidoo kale asxaabta walaalka wax ku leenahay soo dhaweey Boosaaso keliya waa loo soo reer Boosaaso haddaan ahay dhalinyaro reer Boosaaso tahay qof imaanaya magaalada Boosaaso gebi ahaan Puntland inaan si kale ilaa soo dhaweeyo masha Allah.
Magaalada joogtaan, xaafadda joogtaan, kusoo dhawow baraashiisa Puntland waa Muqdisho, waa Boosaaso. Halka sharaf degmooyinka deegaanka galaan waa jeclaanay intaan in ka badan maanta noo soo laakiin xaalado jira awgeed iyo safarka uu nagu soo degdegay. Waxaan rabnaa xalfado kale waxaan rabnaa magaalada joogtaa, goobaha dalxiiska Boosaaso waa magaalada, laakiin keliya waa lagaaga soo horreeyey. Waxaan kusoo dhawow.
Dhalinyaradii ka ay soo dhaweysay mar walbana waa filaya insaan iyo si qurux badan. Mar walbana waxaa qofka bini'aadanka waqtigiisa ugu qurux badan waqtiga ay soo horteen. Waxaan leeyahay jiray mar walbo aniga qaranka Soomaaliya matalayo, keliya Xamar kama soo jeedo, Soomaaliya oo dhan aan u ciyaara. Boosaaso magaaladeeda waa meeshaan jeclahay. Puntland iyo mar walbo waxaa leeyahay waxaan matalayaa national teamka Soomaaliya. Mar walbana waxaan jeclahay inaan ku dalxiiso dhalinyarada meesha ay joogaan. Waan jeclahay ciyaartooyda inta joogto inay ila matalaan ciyaartooyda qaranka, jiilka iga dambeeya inaan ka taganahay waqti ay u helaan si ay national teamkooda u matalaan. Footballka lagu sheegaya meesha ugu quruxda badan inaa Real Madrid ama Barcelona u dheeshi maahan, waa inaa matashaa calankaaga. Mar walbana calankaaga markaa matashid waa dareemay qiirada iyo wadaninimada ay leedahay. Marka waxaan leeyahay reer Boosaaso mar walba waxaad tihiin garbeyga, walaalaheyga, sida ay jeceshiin malaa'igta idin jeclaato. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan macalinkeyga mar labaad iyo mar saddexaad.